Niyow, waxaan la isula rafanaya, la isula baaxaadegaya, soo ma aragtid?
Ku soco.
Meeshan ma taallo mushkiladii. Mar haddaanay mushkiladi oolna, wax la xaliyaaba ma jiraan. Dee maxaa la xalinba? Mushkiladiba ma taalle.
Maxaa ciidamada loo raraya haddaanay mushkiladi oran? Ciidamada la gurayo ee loo sii wado mar haddii deegaanka
Wadda ayaa khaldan. Cidda ciidanka wadda ayaa waalana u baahan wax qabto, idhaha waa doorado naga tag, waad waalan tahay. Waxa weeyaan meeshan mushkilad la isku hayo, wixii mushkiladaha la isku hayo wax xal baa laga gaaraa, waa laga wada hadlaa. Meeshan waxaa yaalla reero shabakado canaasiirahoo basaasiirahoo lasoo cariyey baa helay shacbiyado. Reero la dhahaa Garxajis iyo reero la dhahaa Harti wax la dhahdo oo ku taargagaraysan nacayb reer. Ma fahamta?
Ku soco.
Maxaa lagugu sameeyey Hartiyow? Yaa lagu gowrgowracay? Ma guryahaa lagugu soo daatay? Ma dumarkaagaa la kufsaday? Ma hantigaagaa la dhacay? Maya. Waar Garxajisow, kaalay, maxaa lagugu sameeyey? 7 sannadood baad waaleyde ay haddana maxaa doonaysaa? Waa nacayb reer baa necebahay. Dad wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Marka qofku sidaa yahayna xal ma lehe. Waxa weeyaanay meeshan aragow, haddii adigoo gaadhi wata gaadhigaaga daad aad ka tallaabayso, daad dooxaa Dacarbudhuq oo kale, oo gaadhigu kaaga dhex xumaado, dee naftaadunbaad ka badbaadinaysaa. Gaadhiga badbaadadiisa maskaxdaada ma soo gelayso, waa naftaada unta la baxsataa. Waayo daad xooga baa dib maraya meeshoo gaadhigina uu kaaga dhex baktay. Somaliland qarankeeda la sheegayey maanta waa noocaas oo kale. War dadkan kale kuwa waashay waynu aragnaa, wax Ilaahay abuuray oo boglahoo baabacaloo baacinayo oo wuxu sheegi karaa ma jiraane. Waa dadkaa maqiiqan. Dadka kale ayay tala joogtaa. Waxaa nin la tumay bay tala joogtaa. Habaynan bixiga meelahan taasaye, walba meel ka taasaya, macno ma samaynayan. Iyo waa qofka halkaas ka bixi kartaa, beertiisuu qaban karaa. Dadka loo hoosaasinayay loo maxaa la wada lahaa? Waar Garxajis iyo Habar Awal matalan maxay wada lahaayeen? Waxa la wada lahaa ciidankaa qaranku ahaa. Sow ciidankii qaranka may diidin? Sow lamay dagaalamin? Sow may burburin? Sow nabadgelyada hala wada ilaashada lama wada lahayn? Sow tiina may diidin oo may burburin? Waxa kale ee la iska dugsanaya, la iska agtaagtaaganyay maxay tahay? Sow maaha un in dee dhuunta lagugu dhuftaado meelaha iska hawaaran? War dadkani wax runta u kala sheega bay doonayaan, aragow. Ma aha in la iska waxbaa la ilaalinaya. Wax qaran la yidhaahdo baa la ilaalinaya. Qaran mar hore xargalay oo haddaad saa u taabato dumayaba. Waar dadkani Garxajis baa la yidhahdaa, kuwaana Harti baa la yidhahdaa. Ma aaminsana Somaliland, laa ciidankeeda qaranka, walaa sharcigeeda, walaa nidaamkeeda, walaa dowladnimadeeda. Intaasi waa intii la wada lahaa ee la ilaashanaya. Haddaad intaaba diiday, ila meesha hanti la isuma dhiibanin oo shirkad may ahayn lacag la isu dhiibtay. Intiiba waa diiday, sow maaha? Maxaad doonaysaa? Kuwa Hartigu dee iyagooba dhaqan kalaabay wataabo, malaa meeshoodaabay joogayaane. Kuwa halkan ka sokeeye lix Garxajis baa lana yidhahdaa, 7da sano waa la deniyow. Ninka qofka waashaa gurigiisa ku dhex waasho. Cidda jelmagnuun dee u haysa ee u dhisay cusbitaal dadka waalwaalan lagu dabiibo haysataana haka haysato. Meesha hadal kalama yaalo. Qof aan mushkiladiba haysan, mushkilad lagala hadlaaba jirin, oo waashay, wax walba burburiyey, wax walba soo jiiray, weliba doonayo meelo kale dad kale inuu dhakada ka qabsado oo uu siduu doono ka yeelo, dee lagama yeelayo. Caqli ma aha. Afar qof oo ina Biixiyo, ina Kaahin iyo laba qof oo meelaha marmaraana ma mateli karaan markay xaaladdu halkaasoo kale maraysa. Niyo xaaladdu waxay u baahan tahay in lagu waajaho oo lagu challenge gareeyo awoodda la adeegsaday oo ah awood shacbi, awoodda shacbiga Garxajisa la isku duubay ee meel kale looga taliyo. Bal bini aadmi ummadan oo mujtamac dhan oo magaalooyin iyo tuulooyin iyo degmooyin degaan ayaa Nairobi looga taliya ama meelo kale oo barasaabo loo soo samaysiiyo, guddiyo la yidhaahdo G36, guddida G36 iyo mimbaro iyo idaacado oo waddanka gebigiisiba halkaasa iyaga looga taliyaaba. Ina Bixi halkan waa carcararaya Gabiley iyo Hargeysa inta udhaxaysa iyo kolba meel ayuu dhaanta ka tumanaya. War waxaasi caqli ma aha ee waxay u baahan tahay shacbiga waashay ee wax walba diiday ee wax walba burburiyey halkay.
Ku socdaan dee lama garanayo. Ee dadka kale inay la hadlaan ee warkaale aynu isu dhiibanay. Annaga reer hebel baa lana yidhahdaa, matalan Habar Awal baa lana yidhahdaa, annaga idinkana Garxajis baa lana yidhahdaa. Deegaan inagama dhexeeyo. Armay maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ku soco.
Armay maqlaya? Deegaan inagama dhexeeyo. Ilaahayna abuurtayba deegaankaynoo ismuukaan dhex dhiginba. Imika mushkiladda waxa weeyaan, xukuumaddii dalka ka talinaysay way ku dhex jiraan iyagoo Garxajis aaminsan mabda'a garxajisnimo. Ciidamadii bay ku dhex jiraan iyagoo aaminsan mabda'an waashay. Haddaba waa ciidankii booliska ahaa ee militariga ahaa way ku dhex jiraan, lagama dhex saari karo. Saasubaa loo eegayaa uun. Bal askari militari ah ama boolisa oo kii amniga gudaha iyo kii difaaca dalkaba ah ayaa mabda meel kale ah oo cid kale Liibaan u taliya, nin Liibaan la yidhaahdo iyo dad noocaasa, shabakado noocaasa oo ay iska qaban lahaayeen, odhan lahaa war doordoor naga taga, maxaa lagu leedi. Xukuumaddu waxay qabqaban lahayd koox ama shabakad afraad, 100 qofna ha ahaadaane. Laakiin waxa waxba laga qaban kari waaye, ku jeer baanu sheegnay, waa shacabiyadda dhan ee waalatay. Shacbiyadda waalatay haddaba ma jaaris garayn karaan, mana qaban karaan, mana xukumi karaan, mana xakamayn karaan ina Biixiyo iyo ciid kale toona. Shacbiyaddaa shacbiyaddii la mid tahay baa la doonayaa in iyagana wax la tuso oo laha warde xaaladda halkaasi maraysa nasiina lagu socdaa oo wax walba faraha ka baxeen. Warde maxaynu isu dhiibanay Garxajisow? Ma xoolaa nagaga maqan? Iminkaanu idin siinaynaa, daacadaasaanu idin siinaynaa. Annaga Habar Awal baa lana yidhahdaa. Iminkaanu idin siinaynaa hadduu jiro geel Garxajis ka maqan oo aanu ka dhacnay beri ama xoolo ama hanti kale. Meeshan waxaa la isu dhiibtay iyo hanti la wada lahaa ma jirtee, deegaana inagama dhexeeyo. Ciidankaa qarankaa la wada lahaayo dalka lagu ilaashanaya iyo booliska nabadgelyada ilaalinaya. Soo maydaan dhex gelin oo mabaadii kale ma aaminsanidin. Halkaa u baxa oo haddaad soo af gaal iyo af muslim labada mid u noola kaalay annaga. Haddaad Somaliland tihiin, idinkoo Somaliland oo bini aadmi ah oo caadiya noo kaalaya, aynu wada hadalle, halkaa ku wada hadalle. Haddaydaan rabinna, Somaliland ilaa aayad samada ka soo degtay maaha oo munasir kitaab munasira maaha ee orodoo samada qabo halkii aad tahay aad doonayso orodoo tag, ila kumaanaan dhalin annagu. Waxa kale ee la iskula meeraystaa waxa weeye dil iyo dacas iyo sumcaddarro iyo magac dil iyo sidaa waxa weeye mujicirkaaga in halkaas la jiidjiido un. Waxaa laga sheekaynaya kale waa doorasho. Cidda waxaan ka yeeshay baaba waalanba, waaba la arkaa xaaladooda halkay marayso. Xaalad kastaaba sibaa loola tacaalaa ama ugu luqadka bini'aadmiga Ilaahay kala wada luqadaha iyo ummad waliba luqad bay leedahay lagula hadlee. Maaha qof Chinaha kugula hadlaya inaad Ruus kula hadasho, caqli maaha. Waxaan laga yeelay iyo doorashada laga sheekaynayo iyo qaranka hala ilaaliyo, hala difaacayo kama lafan, waxaas wax soconaya maaha. Sidee loo difaaca? Kii aad tahay hore qaranka difaac baa mabda' kale aaminsan oo xabad kula dhacaye, see suurtagal u tahay? Tukule doorashada ii qabo, sharci qabtaa ma jiro, wax xakameeyaa ma jiro. Ciidankiisiibu wata halkaa ciidanka ku diyaarsanaya. Bal iminka tusaale ahaan Garxajis ciidan bay abaabulanayaan, ay diyaarsanayaan. Dalkii mee markaa maxaa la wada lahaa? Soo ciidan ba samaysa dad ciidan qarankuba waa dowladnimaduba waa ciidanka eh. Haddaad ciidan samaysatay, Saudiga dowladda samaysay, maxaa haddaa igaga soo socota aniga idiga doonaysaa? Meeshan waxa yaalla ninkayna Biixi la yidhaahdaa mushkiladaasoo dhan aabe u ah. Waxay ahayd inuu yidhaahdo, war dadka noocaas ahee anagu dee mar hadday idiidaan in lamaan dhaline, anigu Ilaahay abuurtayna ma ihiye, kala dambayn iyo nidaam baa meesha lagu joogay in anigana xukunka laygaga dambeeyo, laygula shaqeeyo. Haddii la idiiday, ka badbaadsada dee oo idinkuna ka tashada dee. Ilmaha in gaara iyo magac madaxweynaha ay ka laalaado iyadoo ay soo socdaan oo halkan soo tuban yihiin ciidankii la diyaartay. Marka halkan ila Habar Jeclo, idinkuna ciidan diyaarsada, Garxajisona ciidan diyaarsada, dadka kale yaa u ciidana? Adiga ciidanka Garxajis diyaarsanayaan ciidan iyo malaha hadda iyaga Habar Jecla soona kii qaranku lahaana waa tan lagu dhex jiray in la walaaqaye ayaga ku dhex jiraan. Marka bahashu waxay u baahan tahay in lagula hadlo luqadda ay ku hadlayaan mid lamida qarankaa la ilaalinaya, waxbaa la dambabe.
Ku soco.
Waxa weeyaan noocan imika noocan wax loo wadaa waa dil iyo dacas wey. Dad baa loo jaaris iyagaa saaka imika la siinaya. Biniaadmiga laba kaa celiya, laba shay baa kaa celiya: inuu yahay qof sharci kaa celiyo, sharcigaa ilaalinayo, ixtiraamaysa, U dhaqan yihiin.
Animal suga.
Dee way iscunaano, waa sow ha. Waxa weeyaan libaaxaasaa cunaya kuwa kala marinaya dee. Waa kali kuwa sawirka libaaxa sita, dadkii kala deera ka dhigay iyo maxay ahay dabadeed. Marka ayaa u garnaqaya meeshan? Ma jirto cid u garnaqaysa iyo cid xakamaynaysa xitaa oo ku ciidamada dhex yaacay oo waxay doonaan samaynaya. Cid xukunta iyo cid xakamaysa iyo sharci ay ka baqaan iyo cid ay ka baqaan doona ma jirto. Hortaada ciidamo lagu samaysana wixii la doonaa markaa laga leeyahay. Bini aadmiga noocaa u dhaqan ee noocaa u hadlaya ee sidaas ah, waxa naga dhexeeyaaba ma jiraan horta. Anigu ku soo socdaaba waa kuwa habeen iyo maalin waxay doonaan. Anigu waa jira yar baanu ku soconaa iyo gebilibaaba la taagay si wax walwal cid iskala hadlaysa iyo cid xakamaynayso qabanaysa iyo bini aadmigu hadalka iyo ficilkaba way israaciyaan oo kuwa israacinaya taanis bay heleen oo heegay goorteen. Waa reer dhan oo aanay ku kala hadhin oo meel kastoona way ku jiraan. Kuwa xukuumadda ku jira ee Garxaji ee wasiirada leh ee agaasimayaasha intay israacaan bay dadkooda u tegi lahaayeen iyo deegaanadooda mar lahaayeen, ay orientation siin lahaayeen oo lahaayeen, "Noocan dadkan inta xukumaya idaacadaha idiin soo shitay ee guddiyada idiin soo samaystay idinma anfacaan, nabadgelyadiina aad ku shaqaysanaysaan, aad bartaa ku fadhidaan iyo qarankiina iyo calankiina asaa idiin dana. Madaxweynaha hadduu doono jibba ha noqdee, maxaa reer hebel baa madaxweynaha eesh." Aniga Sacad Muuse, aniga kula hadlayo, weligay muxuu isiiya aniga madaxweynaha Sacad habari ama Garxaj muxuu siinaya? Waa riwaayad kalaa la isu dhigayaayo dayday iyo dhuljiif baa ayaa waxa weeyaanay dadkan hogaaminaya. Dad dayday oo bakhaarada hangarada laamiga 200 waraan baa la doonaya lagu socdaa. Dadka halkaa iska waran, hantidooda halkaa waran tahay ee maa yadri xaalka ee qarankaba haya ee jactooga waxaa la yidhi dekeda Berbera berigii hore doonyaha waxa keeni jiray nimankii Hindidahaa. Dabadeedna niman baa waxay samayn jireen wax yactoo la yidhaahdo oo daayar intay soo kaxeeyaan bay ciyaarsiin jireen. Hindidu intay daayarka daawanaysaaba loo dabamari jirayba doonyaha waa halkaa laga guran jirtay. Bal dadka yactooga la ciyaarsiinaya eega runtaba loo sheegaynin daydaygan iyo dhuljiifkan waxay doonaan ku hadlaya. Garxajis inanka yare idaacadda ka soo hadlay wuxuu doono ku hadla, wax allaalo wuxuu doona. Dee way iskala hadli lahayn intay bartaa u baxaan iyagoo reera iyagona waryaa kaa yarow warneema matalo dina maa naqaano, cidina yaanay dhegeysanin waxaanu ku hadlaya wana waashee ila way iska qaban lahaayeen. Guddida fircada guda ee hogaamiye waxaa lahaa wardoodee naga taga xola idin dhimane. Marka dadkani waa dad u hayimay oo dhaqankan leh oo dabiicadahan iska leh. Waxay ka furteen sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii, halkaasay ka mareen. Wax laala iyo wax u dhowrani ma jiraan, ma xishoodaan, waxba ma ilaaliyaan, ma baqdaan. Dee la odhanaya marka madaxweyne aanu ahay waa kan isagoo ka dhaantaynayo waxooba ka cararaye, isagu dhagaa furaysaa qof buu ka yahay dee. Laakiin halista hoos taalle ee weliba lagu yidhi doorashaaba laydin qabanaya oo ciidan baabaanu samaystay. Bal nin ciidan samaystay baa doorasho loo qabtaa? Bal caqliga ummaddan lagu wada eeg, adigu eegeenay ummaddan kale ee ayaa waxay weydi cid u talisa ee dadku qabaa'il wey systemkii waa la burburiyey, waa lasoo dhaafay.
Adiga beeshaadi meeday? Adiga beeshaadi meeday?
Beeshaydii waxay weydi cid u taliso, waxaa markiiba la ataagay ile waa ta lagu socdabe. Horta Somalilandii la yaqaanay caadiga ahayd in la burburiyo waa loogu talagalay cidda rukunka u ahayd.
Adiga beeshaadi meeday? Iska daa wixii duminaya ha dumiyeen.
Beeshaydii madaxaa laga qabtay. Waxaa la kaxaystay ninkii suldaankii guud ee beesha iyo guddi la yidhaahdo hoodaale oo barta fadhfadhida oo maa yadri xaala oo demaya Allah taagan oo aan dadkooda waxba u sheegaynin. Marka dadkii waxna way arkayaan iyo quraanshada Soomaaliya, quraanshada baasha la yidhaahdo, quraanshada xabaddaa hogaamisa, signal bay ku hogaamisaa. Xabaddaa haddaad ka qalgeliso dhinac dhinac ladan ay u dhaqaaqdo garan mayso. Bini'aadmigu dee dhaqan buu leeyahay oo dhaqanku waxa weeyaan hogaanka dhaqanku xitaa hogaanka sistamkaa dalka iyo xukuumadda ka jira uu ka adag yahay oo habar jeclaba dee dhaqankeeda hogaamiya. Kuwa hogaankoodii dhaqankaa hogaamiya waxa ay ku hadlayaan ayuunbay ku hogaamiyaan. Haddaba hogaankii aniga beeshayda guddi jirtay oo hoos baa la yidhaahana barka mooyi malaa waa niman iska ganacsataa, waxaabay la socdaan malaa qaar waxaaba way la socdaan bay xisaabadaabay qaarkood jira, qaar baa wadaadaah oo wahaabiyiine oo mar hore meesha.
Suldaanna deebaa la raacaa, waa meelaha kolba la jiijidaa, dee meelaha la jiidaya arkaa. Marka xaaladda reerka aniga beesha aan ka soo jeedo waxay weyne hoggaankeedii taasaa istaago hami lahay, hoggaamin lahay, wixii uu arkayo ee sax ah ku hoggaamin lahay, deedna ku dabageli lahay, kuna taageeri lahay. Qof qof meelaha dee baraqsanayo oo yaabanayo lagabarsiisan mooyaane. Marka waxa weeye horta in loo soo furfuro, loo soo furdaamiyo dee ninkii suldaanka u ahaa. Ile laba suldaan baaba loo tegay, xaaladda u adagta iminka. Iyagu si alla si meel alla meel ay ku hagaagaan bay iminka jiraan, dhinaca dhinac ay isku raacaan. Marka xaaladan waa loogu talagalay, dadkan bay u baahan tahay in orientation la siiyo kale. Wardi xaaladani maaha xaaladii caadiga ahayde, bal lafihiina meesha ka badbaadsada. Dad ciidama samaystay baa doorasho loo qabanaya, waxaabay taageen 10,000 oo ciidana baanu halkan noogu diyaaraho, doorashadan baaba la sugayay.
Haddeer soo war haddeer war doorashada ma jirtee, aduu soo haddeer Hargeysa ma joogti, soo nin Habar Waloo Sacad Musaamati. Halkaa u baxa oo kuwa ay maqlayeen, intaad soo heli kartana sii kaxayso, halkaa bax, hubiya sanadna annagna weydii.
Sax wey, sax wey, laakiin aan kuu sheego, sax baa tahay, sax baa tahay. Waa in marka hore la waajahaa systemka ina Biixi baa dadkan baabiyey.
War systemka naga daa. War Biixi, war Biixi, war Biixi baynaan aqoon, Taani baynaan aqoon, soo beel matid. Halkaa u bod adigu, halkaa istaag.
Haa, dadku ilaa ay ka hor yimaadaan Biixi iyo Taani hore reer kale waa soo dhexgeli. Anigu ma naqaano laa Biixi baanaan aqoonin, walaa xukuumaddiisaanaan aqoonin. Xukuumadda ina Biixiyay haddaad dee dadka u talinaysana u wadatay, haddii kale annagana noo talin maysid, dadka kalena hub noo soo urursan maayo, adoga naga tag. Laakiin suldaankii iyo guddiyadii odhan lahaa waxaa dee lagu dabageli lahaa baan lahaynba, oo meelaha lagu xidhay, meelaha kolka uwan baa laga dhigay baan maanaya, meelaha isku xidhan yahay dee suldaankiiba waa la ma wey nin baa jijiin jiray meelaha xirsi la yidhaahdo, mid kale oo meelaha iyaga laftooda jijiidayeenna way malaha waxaa la yidhi Bixi baa samaystay wax noocaasa. Markaa guddidaasoo la horta lagu kaco oo meesha laga saaro eeg hal qof.
Waxba ha ka saarna, automatic war automatically baa looga saari karaa. Adiga adu ma soo helaysaa 50 ma soo helaysaa? Aduu Hargeysa 50 nin ma soo helaysaa?
50 nin iyo ka badanba waa la heli karaa.
Soo hel oo soo diiwaangeliya, ii soo gudbi, anaa gudbinaya. Siberow kan qurbaa joogay, walaa Taani walaa Muuse walaa cid kale ma jiraan. Halkaa buurtaadii Almisiyo meelaha kale.
Subeer Awal, Subeer Awal hadda Ciise Muuse iyagu dee miya way yar dhaamaan sidaan, laakiin Ciise Muuse way iska iyagu guddidoodiba xaalad kale iska gashay.
Iska day, waa lagu iman doonaa. Idinku ma bilaabaysaan hawsha? Way imanayaan kuwanaad raadinaysaa, iyaga ordayga iman, laakiin ficilkii bilaaba waaye.
Bilaabi karaa.
Isa soo diiwaangeliya marka.
50 iyo in ka badanba waa la heli karaa. Waxa weeye bahashana waxay u baahan tahay reeraha waa si luqad waalan in lagula hadlo, luqadii ku hadlaya in lagula hadlaniyo sidaan suurtagal maaha oo wax caqli gudbinaya maaha. Bini aadmi dowlada sita oo dowlada ku heriyo isna ciidamadoodii wasoo gabaara gudeynaya haysta saasoo kale anaa kusoo
War haaye, jabhadiina war inagu waxaynu wada hadlaynaa markaad jabhadda samaysaan. Anigu mid baan idiin samayn karaa. Qurba joogtina inaan idinku xidho, mid kalena waa idiin samayn karaayo. Waxaan ogahay meelaha ay yaallaan waxaa lagu dagaalamaa. Life baan ka hadlaya, baa waxa weeye aan ogahay meelaha ay yaallaan. Huba uma baahnidin, anaa waxa weeye kuwa haya laftooda gawaarida iyagaa idinla imanaya iyo hubkaba, idinkoo taagtaagan ba idinla imanaya, anaa taa huba.
Gaadiid daba waayo haddii hoggaan la helo hoggaan, laakiin waxaan hoggaan kunbaa muhiima. Hoggaanka dhaqanka ee caadiga baa ayaa adag iyo waxaan dhaqan baa iska jira. Suldaanku markuu halkaa uu
War suldaan adiga laftaadana suldaan kaa dhigaynaaye. War adiga laftaadan kugu suldaanku muxuu ahaa? Ma malag naloo soo diray ba? Suldaanka adaanu kaa dhigaynaaye, ordo cumaamad soo iibso, adaanu kaa dhigaynaaba, noo hogaami.
Halkaas saxbaad halkaasaa laga bilaabaya. Waxa weye waa in la yidhahda war ina bixiyo, ina bixiyo, annaga nama xugudibka saacaddaa laga bilaabo soo kuwaaba may koodhan nama xugud, annana nama xugud wabacinka.
Warkaas waa dhammaaday. Maxaad u diraysaa markaa beeshaada fariinta ugu dambaysa?
Luqadda ay ku hadlayaan beelaha waashay ku hadla dee inay qaranka ilaahay idinkuma qalma idinke qaranka bay kaga dhig.
Waa Yacquuba loo ciyaarayaa dadku. War mid kalaa kugu daro, mid baa kugu daraya.
Ku soco.
Somaliland waxaan la yidhaahda gebigeeduba waa Habarawal, gebigeeduba waxaan isku haystaa waa Habarawal.
Faan uma baahni.
400 milyan.
Faan uma baahni.
400.
Ficil baan u baahanay, sheekhow, sheekhow, ficil baan u baahanay, faan uma baahni. Ama cirka joog ama bad joog ama bannaan joog ama
Waxaan ka wadaa dadkan wareegeysanaya waashay waxba kama maqna oo wax cid ay u dhiibteen ma jirto, oo waxa laga sheekeynayo dhamku waa intan bay ka soo baxaanba intaas haddana wada haddana abara wata hadli leeya odhan warda naga taga horta dhulka Ilaahay kuwaasho. Marka waxaan u baahanay intan la warda dhulka kuwaas wiini kuwaas.
Adoon odhanba deegaankaaga aduu ku waalo, waaladu isma soo raadsanaysaba. Adigu waa inaad deegaankaaga ka waalato wey. Markaa nin waalan nin waalan uma yimaado. Aduu waalo sida dadka waalan aanad u arag. Adu markaad waalato ka waalana ku arki maayo. Markaa maryaha dhig, waaladu isuma soo egtaba. Kamiirka qabaa ka waalan hebel hebel u waash. Adigu waalida laguma dira, adna waalow, waaladu isuma soo egto. Xaggaasuna next markaas